Waxaan u hambalyaynayaa oo runtii aan hambalya leeyahay ardayda maanta waxa weeye qalin bedelanaysa.
Munaasibadani ayaa waxaa ku qalinjabinayay dufcaddii saddexaad ee ka aflaxa macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Axmed Gurey magaalada Boorama. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dugsiyada magaalada Boorama, guddiga macalimiinta Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha koleejka, isagoona faahfaahiyey tirada maanta qalinjabinaysa ayaa waxa uu sheegay.
Macadkan Axmed Gurey waxaynu aasaasnay 2020-kii. Dufcaddan maanta waxaa ka qalin jebinaya halkan oo ka qalin bedelanaya waa arday tiradoodu aad u yar tahay, laakiin tayadoodu badan tahay. Ardayda maanta aynu fadhino qalinjebintoodu waxay waxbarasho soo wadeen muddo 18 bilooda. Intaaba waxaan u haynay oo wakhtigaa ay u jiitamay waxay ahayd si bal tayadooda aynuu dhisno, oon mar walbana ku celinaynay inay bulshada aan u soo saarno arday taya leh. Run ahaantii way mahadsan yihiin waalidiintii intaa muddadaa dheer ubadkooga iyaguna u soo dirayey ee ka warhayey een wada soconnay, way ku mahadsan yihiin.
Dhankooga qaar ka mid a ardayda oo halkaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid a waxyaabihii ay barteen ayaa waxay sheegeen.
Ladies and gentlemen, today I wanted to say a big thank you to all my teachers at Ahmed Gurey English College. I just finished studies here and I am so grateful for all the help and support they gave me. My teachers made learning English fun and helped me get better at it. I feel lucky to have had such nice a big difference in my life. Thank you, teachers, for everything for me. I will always remember you and appreciate all your kindness and knowledge.
Farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, dalladanu bisanayn antumu khayral uman.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a waalidiintii, aqoon-yahankii, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasibadani.
Waxaan u hambalyaynayaa oo runtii aan hambalya leeyahay ardayda maanta waxa weeye qalin bedelanaysa. Waxaan markhaati ka ahay runtii labadii difcadoodee hore baxay sidan oo kale ayay koobnaayeen. Middaas waan ku taageerayaa inuu mar walba arday taya leh oo kooban uu soo saaro. Waanan ognahay runtii ardaydii qalin bedelatay goobaha ay tegeen runtii aad bay uga dhex muuqdaan. Tiimkan kalena sidaas leeg baan tiimkan maanta baxaya aan u rajaynaya, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dhigo kuwa markaa waxa weeyaan diintooda iyo dalkooga iyo waalidiintooda iyo naftoodaba anfaca.
Runtii waxbarashadu waa wax muhiima, siiba da'yarta, maaragta wiilal iyo gabdhaba inay wax bartaan oo ay ugu horreysa diinta bartaan oo maadiga ay bartaan oo luqadaha bartaan sida Englishka iyo ay ka mid yihiin. Waxa weeye wax wanaagsan weeye waxbarashada sideedaba, indhahay qofka u furtaa, yani waxa weeyaan adduunyada iyo aakhiradaba wixii anfacayuu qofku ogaadaa markuu wax barto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa ardayda muxuu ahaa qalinjabinaysa insha Allahu tacaala. Waxa weeye maamulaha Aadan waan ku raacsanahay, macallin Aadan, in loo baahan yahay tayo loo baahan yahay ee aan tiro loo baahnayn.
Laakiin hal shay baan igula dardaarmaya idinka. Hays odhanina maxay ahayd luqaddii waad barateen, runtii meel fiican baad ka gaadheen, laakiin sii wada. Maalintaad tidhaahdo waxbaan aqaanaa ama luqaddaan aqaanaa tidhaahdo ama aqoon kalaan aqaanaa tidhaahdo, maalintaas aqoontu way kaa joogsanaysaa.
Waxaa waajib markaa maanta inagu ah inaan waxbarashadii kor u qaadno. Waxbarashadu ma dhammaan, way socotaa. Hamoodin inta yara maanta aad baratay ee Ingiriishka in wax lagu bartay, hamoodin. Furi unbaad heshaa iminka. Luqadduna waxay ka mid tahay halka ugu wanaagsan ee waxbarashadaas gaarsiin karta. Meesha ugu fiican waa luqadda weeyaan.
Ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo. Maanta sida maamulkiinu sheegay waxa weeye qalin bedelashadiinii ee ma aha qalin jabintiinii. Macnaheedu waxa weeye markaan leenahay qalin bedelasha weeye qofku in uu sii wadi karo waxbarashadiisa, Oo sii kasii ambaqaadi kara halkaa. Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay waalidiinta kusoo tacbay ardayda.
Anigoo ku hadlaya magacii waalidiinta, kelmaddaas waxa weeyaan maanta waxaan media uga faa'iidaysanayaa waa aabbaha. Waxaa horteeda ka muuqda waa hooyo soo qurxisay, ku soo dadaashay, ku soo tabacday. Hooyooyinka Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa meesha ka maqan waa aabbo. Aabbayaasha fariintaan halkan u marnaya waxa weeyaan waqti siiya. Sidaynu lacagta u siino, aynu soo shaqayno, waqti ha loo siiyo ilmaha in la garab istaago, farxaddiisa loo muujiyo. Waa maalintii aabbaha.
Dhammaan intaba waan salaamayaa, inankaana waan taageerayaa. Aabbayaashii ha la helo insha Allah haddii Alla qadaro. Maamulahana waan u ducaynaya.
Aad baan horta ardayda uga hambalyanayaa iyo waalidinta ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Tiradoodu way kooban tahay, waa 10 arday si aan aragno, laakiin tayadoodu aad ayay u dhisan tahay sida maamulku hore usoo sheegay.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mar kale oon leeyahay hambalyo ardayda qiimaha leh ee uu macadku soo saaray. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay guul gaadhi doonaan, halkaan waxbarashadooda ay ka sii wadan doonaan insha Allahu tacaala. Innaguna haddaynu waalidiinta nahay, waxaa qurux badan mar kasta inaynu ilmaheenna aad u garab taagnaano.
Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ma u bogaadinaya waalidka tabca geliyey ardaydaas iyo macallinka tayeeyey ee qofku qof bini aadan markuu yahay tayada uu leeyahay ku tabcay iyaan aad iyo aad bogaadinaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jebinaysa.